Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah weriye Cabdulaahi Kulmiye oo maalintii shanaad si sharci darraa ugu xidhan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Ciidamada xoogga iyo kuwa Kenya oo ku dagaalamay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Al-Shabaab oo xalay weerar ku qaaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Puntland oo soo gudbisay xubnaha ku matala guddiga doorashooyinka federaalka. Madaxda Jubbaland oo xalay kulan ka yeeshay soo magacaabidda guddiyada doorashooyinka ay ku ballameen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Bangiga dhexe ee Soomaaliya oo beeniyey warar been abuur ah oo lagu faafiyey baraha bulshada. Iyo dad ku dhintay rabshado ka dhacay waddanka Ghana.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha 10aad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaysaa wariyeenna Aamino Cadow.
Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxeefe, aad baad u mahadsan tahay. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsana. Wariye Cabdulaahi Kulmiye ayaa maalintii shanaad si sharci darro ah ugu xiran hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Nidaamkii iyo heykalkii uu xaqa u lahaa in muwaadinka uu ku hoos noolaado dowladnimo ayuusan ka helin dowladiisa, waxaana maalintii shanaad uu si sharci darro ah weriye Cabdulaahi Kulmiye Cadow xabsiga Godka Jilicow uu ugu xiran yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Xarigga weriyaha ayaa waxaa si weyn ugu soo horjeestay siyaasiyiin xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii hore, midda haatan jirta, mas-uuliyiin magac ku leh bulshada dhexdeeda, ururada u dooda saxaafadda, wariyaasha Soomaaliyeed iyo idaacadda Kulmiye oo uu wariyaha ka xiran yahay. Sidoo kale Cabdulaahi ayaanan helin xaqa uu muwaadinka uu leeyahay, maadaama maxkamad la'aan xeerka u yaala Soomaaliya aysan sharci ahayn in wax ka badan 24 saac qof aan la hey karin isaga oo aan cadaalad helin. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa goor sii horreysa sheegay in haddii qof la soo xiro ee aan la horgeyn maxkamad ama uusan cadaalad helin, qofkaasi uu ku xiran yahay si afduub ah.
Haddii qofka la soo xiray oo aanan la geynin xeer ilaalin iyo maxkamad toona oo aanan sharcigii la geynin, qofkaasi wuxuu ku xiran yahay sharci darro, waana xaaraam xarigiisa. Sifada iyo magaca uu qaadanayana qofkaasi waa qof afduuban. Cidda afduubtana meel kale ha ka raadin, waa mas-uulka xukuma meesha uu ku xiran yahay.
Xeerka saxaafadda ee uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markiisa horena ay tabasho ka qabtay warbaahinta Soomaaliyeed, ayaa dowladda lafteeda ay jebisay, maadaama qodob ka mid ah xeerkaasi uu dhigayay in aan la xiri karin weriye iyada oo aan loo hayn warqadii caddeynaysa xarigiisa.
Xabad kama tagaanahay, xaadir suxuufiyaanahay, xaqna kama baqaanahay, xigmad ururiyaanahay, xokayntii warkaanahay.
Ciidamada xoogga iyo kuwa Kenya ayaa ku dagaalamay degmada Balad Xaabe ee gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo, gaar ahaan xuduudda u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawi Mandheera oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya, ayaa waxay sheegayaan in xalay fiidkii uu dagaal kooban ku dhex maray halkaasi. Dagaalka ayaa socday muddo daqiiqada ah, inkastoo aan lahayn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in xalay dhawaqa rasaasta ay ka maqlayeen dhinaca xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Kenya ay rasaas ku fureen ciidamada Soomaaliya ee jooga halkaasi, waxaana markii dambe dhacay dagaal toos ah oo aan socon muddo badan, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Saraakiisha gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay rasaas ku fureen ciidamada Soomaaliya, taasina ay keentay inay ciidamada iska caabiyaan. Waa markii labaad oo isku dhacayaan ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya oo ku wada sugan xuduudda labada dal. Ma wanaagsan xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, waxaana labada dowladood halkaasi ay ku daabulayaan ciidamo tiro badan. Dowladda Kenya ayaa hore u sheegtay inay xakamayn doonin ciidamadeeda ku sugan xuduudda haddii ciidamada Soomaaliya ay rabshado halkaasi ka kiciyaan. Dagaalka xalay halkaasi ka dhacayna uu yahay kii labaad oo si toosa u dhexmara labada ciidan ee ka kala socda Soomaaliya iyo Kenya.
Waxaa cirkaas kusii shareeraya xiisada u dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, kuwaasi oo isku haya arrimo badan oo ay ka mid yihiin muranka badda iyo derbiga dowladda Kenya ay ka dhisayso xuduudda, kaasi oo hadda istaagay tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay ciidamo geysay xuduudda labada dal. Dhinaca kale, gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere ee gobolkaasi, ayaa waxaa xalay ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada militariga, kuwa AMISOM oo isku garab iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xiro ciidan oo ku taala magaaladaasi ay weerareen koox ka tirsan Al-Shabaab, halkaasina uu ka qarxay dagaal la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta culus, waxaana hadda degan xaaladda magaalada. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa ay dhowr mar ku dagaalameen gudaha magaaladaasi xilliyada habeenkii. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku saabsan dagaalka xalay ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolkaasi Gedo.
Markana Puntland. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa si rasmi ah usoo gudbisay liiska afar xubnood oo Puntland ku matalaya guddiga doorashooyinka heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Labadani xubnood ee Puntland ku matalaya guddiga doorashooyinka federaalka ayaa loo magacaabay agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Cabdiweli Timacade iyo Muuse Geele Faroole oo horey xilal ugu soo qabtay Puntland. Sidoo kale labada xubnood oo Puntland ku matalaya guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka federaalka ayaa Puntland u magacaawday siyaasi Burhaan Cilmi Filiga iyo gabar la taliyo u ah madaxweyne Deni oo lagu magacaabo Yaasmiin. Madaxda Jubbaland ayaa xalay kulan ka yeeshay soo magacaabidda guddiga doorashooyinka oo ay ku ballameen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan soo diray.
Kulamadan ayaa waxa uu ahaa mid ka dhacay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo u dhexeeyay madaxda ugu sarreysa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubnaha golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo looga tashanayay magacaabidda xubnaha doorashooyinka iyo khilaafaadka ee la doonayo in Jubbaland ay ugu magacowdo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaasoo markaa ku matali doono arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana markaasi ay qayb ka ahaayeen heshiiskii doorashadu ay gaareen madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wararkii ugu dambeeyay aynu ka helino madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa markaasi kulamada inta badan looga hadlay magacaabistaasi, iyadoo inta badan dowlad goboleedka Jubbaland xubnaha golaha wasiirada iyo madaxda Jubbaland ay arrintaasi si toosa uga wada hadleen. Ilaa iyo haddana aysan jirin magacaabis toos ah oo xubnahaasi la magacaabay. Ha yeeshee wararkii ugu dambeeyay aynu helayno ayaa waxa ay sheegayaan in saacadaha soo socda ay Jubbaland dhankeeda gudbin doonto labada xubnood ee markaasi guddiga doorashooyinka iyo labada xubnood ee kale guddiga khilaafaadka. Waxaana markaasi xilligan soconaya in si toosa arrimahaasi looga wada hadlay, waxaana ka mid ah arrimaha sida tooska looga hadlay in aan weli xal waara laga gaarin arrinta gobolka Gedo oo xilligan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland arrintooda meeshii ugu xumeyd ay marayso. Qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee ka qaybgalay kulankan ayaa waxa ay soo jeediyeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay marka hore garawshiyo ka bixiso waxa gobolka Gedo ka socda, iyadoona aysan suuragal ahayn iyadoo aan markaa laga gaarin xal waara arrinta gobolka Gedo aysan weli dowladda Soomaaliya ay ka cagajiidayso heshiiskii Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee horodhac ahaa ay gaareen, kaas oo xilligan markaasi kusoo ururay in wada shaqaynta keliya markaasi dib loo soo celiyo, laakiinse aysan jirin arrimaha gobolka Gedo oo markaa xal waara laga gaaro. Qodobadaasi iyo waxyaabo kale oo ka mid ah ayay madaxdu markaasi si toosa uga wada hadleen xalay tan iyo intii kulankooda uu socday. Kulamadan ayaa markaasi waxa ay kusoo beegmayaan ee madaxdu ay habeenkii xalay ahaa madaxtooyada Jubbaland ay ku yeesheen xilli dowlad goboleedka Puntland ay dhankeeda gudbisay labada xubnood ee guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale labada xubnood ee guddiga khilaafaadka ay u magacowday. Ha yeeshee Jubbaland lama oga in dhankeedu ay magacaabi doonto xubnahaasi, waxaana markaasi warar madax bannaan ay xaqiijinayaan in saacadaha soo socdo ay dhankeeda ku dhawaaqi doonto. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad buu mahadsan yahay wariyaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan oo warkaasi noo faahfaahinaya ayuu ahaa. War qoraal ah oo kasoo baxay Bankiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu beeniyey warar maalmihii ugu dambeeyey lagu faafinaya baraha bulshada, kaasi oo looga been abuurayay bankiga waxyaabaha ka jira. Qoraalkaani kasoo baxay Bankiga Dhexe ayaana u qornaa sida tan: Bangiga Dhexe ee Soomaaliya isaga oo ka duulaya warar been abuur ah oo maalmihii ugu dambeeyey lagu baahinayay baraha bulshada ee Soomaaliya ama social mediaha loo yaqaano, kuwaasi oo laga been sheegayo bankiga dalka qaarkoodna. Haddaba Bankiga Dhexe waxa uu guud ahaan dadweynaha iyo gaar ahaanba macaamiisha Bankiga Soomaaliya u cadeynayaa: 1, in Bankiga Dhexe yahay hay-ad u xilsaaran shagtisiinta iyo weliba korjoogteynta bankiyada dalka ka shaqeeya oo dhan. 2, inaysan jirin wax dacwad ama eedeyn ah oo laga soo gudbiyey bankiga ka mid ah bankiyada dalka. 3, Bankiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu ku boorinayaa warbaahinta dalka iyo kuwa dibaddaba, gaar ahaan baraha bulshada, inay ka fogaadaan faafinta xog aan xaqiiqada ku salaysnayn. Wararka ku saabsan bankiyada iyo shirkadaha maaliyadda ee dalka waxaa laga soo xigan karaa ilaha rasmiga sida Bankiga Dhexe. Sida warkaasi waxaa soo saaray maanta ama qoraalkaasi aan aqrinayay waxaa soo saaray Bankiga Dhexe ee Soomaaliya oo iska fogeynaya eedeymaha loo jeediyey ee lagu faafinaya baraha bulshada. Weli waxaa dhegaysanaysaan warka subax ee Radio Kulmiye. 8 ruux oo shacab ah iyo 2 ka tirsan booliska ayaa ku dhintay rabshado xoogan oo ka dhacay caasimadda wadanka Guinea. Rabshadahani ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen dibadbaxayaal careysan iyo taageerayaasha mucaaradka, kuwaasi oo ka xumaaday natiijada horudhaca ah ee kasoo baxay doorashadii wadankaasi. Natiijada horudhaca ah ayaa muujinaya ama muujinaysay in madaxweynaha Salva Kiir, taasi oo ay mucaaradku kasoo horjeesteen, islamarkaana madaxweynaha uu codka u badan yahay, sida lagu sheegay wararka kasoo baxaya wadankaasi. Wasaaradda amniga wadankaasi ayaana sheegtay in aada ay ugu xun tahay rabshadaha ka dhashay doorashada, kuwaas oo ay dadka badan ay ku dhinteen. Warkii aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal, waa naga inta. Anigoo Aamina Cadow Guura ayaa idinla socodsiinaya. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.